Daarahan dhaadheereed hoos socotaan, waxba kor ha u eegina, kaabkaad haystaan hoos u eega, kana Ilaahay idinku kor yeelaya. Marka had iyo jeer dalabatulcilmiga adduunyadu waxaa laga yaabaa inay qaar badan diinta seejiso. Siduu taalibucilmi u ahaye uu u dadaalayay ayuu adduunyo dhex gelay. Wayaa laytahu haba iska shaqaystay hadduu diintiisii haysan lahaa. Maalinta uu shaqadaa dhex galo ayaa gebigiisii kor iyo kalba uu isbedelaya. Dee waxa weeyaan dalika huwa alkhusraanu almubiin. Diintaadiina dayacday, adduunyana intii uurka hooyadaa lagugu qoray unbaad ka qaadiyo, waxba ka badin mayse. Laa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa kii xaggiisa ha u taagin, matacna aanu ugu raaxaynay, bihi maaga, aswaajan noocyo oo minhum gaalada ka mid a. Walaa taxzan, hana u murugoonin, calayhim korkooda, oo adigu diintii gaadhsiisee hadday gaaloobaan waxba ha ka qoomamoon, waayo aduu xilkaagii gudatoo kamaad gaabin. Wakhfid, u raarici oo hoos ugu dhig, janaaxaka, garabkaagana, lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici. Tawaaduca ogow, waayo tawaaduca waa Ilaahay waxa uu addoommada ku kor yeelo. Ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almacaali yartaqi. Gaalo waxaanu raaxo adduunyo siinayna ha u hanqaltaagin, waayo Ilaahay diin buu kuugu deeqay. Marka anta yaa taalib alcilm, waxba dadka daarahooda dhaadheer ha eegeegin, doolarkoodana waxba ha eegeegin, xoolahoodana waxba ha jalleecin. Waxa Alla ku siiyaa ka wanaagsan, ku qanac waxa Alla ku siiyey. Ilaahay doorashadiisa iyo deeqidiisa iyo qaybintiisa labada wixii qiimo.